Sida fadi inta shaqaysadaa ka biilidaay.
Beesada meeqaa?
Beesada $5.
Ehe. Ama koyaas waqtiga?
Iya.
Waqtiga ama koyaas?
Waqtiga ma koyasa?
Ha, ama laha galay shaqada?
Hal sax.
Sax.
Saar gale.
Ama lagu tabay?
Tumikosa.
11 saac. Hay.
Ah.
Videogan waxaa fahmaya ninkii hooya dhashay oo ay uurka ku qaaday oo ay caloosha gelisay oo 9 bilood caloosha ku waday oo ay dhasho u rafaaday oo inaadan qadin oo aan calooshaada ay buuxsanto saas caloosha nin walba uga taabatay ayaa videogan fahmaya. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, haddaa qof Soomaaliyeed oo damiir la tahay, hooyadan si loo kaalmeeyo ummadda Soomaaliyeed ugu faafi, guruubyada u geli. Qof ay la dhalataa kasoo dhex bixi doona, dadkana uga sheekayn doona historygeeda runta ah. Hooyadan ayadoo social mediaha ama saxaafadda waxaa la yidhaahda maanta siinaysa waraysi ayaa meel ay ka xamaalanaysay oo xamaalayaho fuundiyaho guryaha laga dhiso oo sida nimanka ay u xamaalanayso sakeel ay wadato arkaysiin idin tusay ayaa saas nin usoo qabanaya, usoo kala jiidaya. Waa arkaysiin. Lacagta beenaha nooga cunine, ma shaqaysane mase meesha waa kaa eryaha lagu yiri, weliba iyadoo waraysi ku socdo. Waa dheeryaha videogan. Dabcan inuu cayrshana waa laga yaabaa. Waxay u sheegaysay $5 wax lamid ah inay ka hesha, carruurteedana ay siisay u sheegaysay. Intaan tuugsan lahaa inaan xamaashaana ii fiicanay tiri, laakiin saas babliga in loo bahdilo hooyada da'deedu intaas la eg tahay oo weliba aflagaadaa lagu sii daraa la yiri oo baraha bulshaday taallaa, ceeb weyn waay. War fadlan waan ka codsanayaa dadka YouTube ku jira iyo dadka ku jira isheeg Facebooka iyo dadka ku jira TikToka, fadlan hooyadan hala isgaarsiiyo, ha loo hiliya caawo. Fadlan qofkii arka. Wallaahi waa ka calool xumooday, waa ka murugooday. Luuqadda Raxanweyntay ku hadlaysaa iyo Digil Mirifle luuqadooday ku hadlaysaa. Luuqadda aniga waa fahmayaa, aadaan u fahmayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa oon kuu xaqiijinayaa hooyadan in maaragtay si xun loola dhaqmay, la bahdilay. Runta xaqiiqdaan kuu sheegayaa. Waan ka xumaaday, way dhibaysaa. War maaragta lagu farxana maahan. Aad iyo aad aan uga xumahay hooyadaas maanta jareexada ku dhacday, dhibaatada loo geystay, kuleetigeeda maaragtay diriceeda lasoo qabanayo, lasoo jiidaya, nin aan weliba ajanabi ka ah jirkeeda taabanaya, ayadoo carruurtii dhashay ay duurka marayso, dad waaweyn soo korisay, soo rafaaday, haddana kuwa nool u xamaalanaysa. Aadaan uga xumahay. Ilaahay wax wuu ku siiyey, Ilaahayna wax waa kuugu deeqay, Ilaahayna gacanta wax waa kuu geliyey. Dad badanaana dhaantaa nolol haysataa maantay, ama gabar ahaad ama wiil ahaad, inta raadisid maamadaas u kaalmee. Anugu intaasaan ku leeyahay, qabiil ha ugu kaalmayn, reebel ha ugu kaalmayn, cidday taha ha ugu kaalmayn. Waxaa ugu kaalmaysaa dadnimo Soomaaliyeed iyo damiirnimada kugu jirto Soomaaliyeed ugu kaalmeen. Waa helaysaa, babligay wada taallaa. Qof walba anigaas xil guntada haddii la ii dira maanta daqiiqadan ku keeni karaa nambarkeeda reer Baydhabo inta waco. Waa kaa codsanayaa hooyadaas, gabadhii damiir leh oo dhegaysanaysa, gabdhaha Ameerika joogo beerka jilicsan, kuwa Yurub joogo beerka jilicsan, kuwa adduunkao dhan kala joogo, hooyadaas u kaalmeeyey. Soomaalida waxay ku mahmaadaa bowdo rageed ama waa bowdo bili aadan iskaba dheh, rag keliya adduunkuma noolee, midba maalinay qaawantaha. Maanta haddayse ku haysan, berriyay ku qabsan doontaa. Maanta haddayse ku haysan, berriyay ku qabsan doontaa. Nolol xumada maamadaas maanta ka muuqata iyo diifta maanta ka muuqata berriyay ku qabsan doontaa. Aad iyo aadaan uga xumahay, wallahi waa ka murugooday. Baraha bulshada wada taallaa ayadoo la kala jiidayo oy sakeel wadato. Waa dameer xumo, waa dadnimo xumo in maanta ii sheeg hooyooyinkii Soomaaliyeed meel babliga iyo idaacado waraysanaya saas loogu jiijiido. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa iyo Lafta Gareen in ninkaas hooyada jiidayo babliga lasoo dhigay lasoo baaro. Wuxuu ku jiiday hadday tahay xarigna uu xarig mutaysto, haddayse xarig ahayna loo sheego dadka kaamirada ku socoto oo da'da weyna oo waaridka ah inuusan farihiisa mar dambe lasoo gelin. Ninkeeda hadduu yahay xataa lasoo baaro. Waa codsanayaa. Wiilaa wareysanaya, tixgelinay mudneed, baahideeda ka sheekeynaysay, ilmaheeda inaysan waxba u haysanay ka sheekeynaysay, inay qadaan oo maaragtay marna qadaan marna waxelaanay ka sheekeynaysay. Sidaas in loola dhaqmo ma mudnayn hooyadaas.